Falalka. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Jimce, 19-ka bisha January sanadka 2024, oo ku beegan 8-da bisha Rajab sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay tahay sababta Iiraan u duqaysay dalalka deriskeeda ah? Ma lays odhan karaa waa fariin Maraykanka iyo Israa'iil ay u dirayso? Warbixin xiise leh iyo falaqayn arrintani ku aadan ayaynu ku lafoguri doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Gaza, dagaal culus iyo duqaymo ayaa socda. Waa maalintii 105aad. Meydadka ayaa waddooyinka daadsan, qaar baa burburka dhismayaasha ku hoos jira, dhaawacyada ayaa lagu daaweynaya dhulka cisbitaallada sariire markii loo waayey. Qaar baa gargaar u baahan, qaar baa qabow iyo gaajo la jaraynaya. Khasaaraha ciidanka Israa'iil ayaa kordhay. Iska caabinta Falastiiniinta ayaa iyaguna beegsiga taangiyada iyo gaadiidka dagaal ee Israa'iil halkoodii ka sii wada. Israa'iil waxay qaratay inay qufatay qabuuraha Falastiiniyiinta. Waa dadkii ay dishay oo meydadkooda ay ugu daba tagtay qabuuraha. Kaaga sii darane, intay soo faagtay ayay bannaanka uga tagtay. Gudaha Israa'iil waxaa ka taagan qir iyo qir. Waxaa kordhaya culayska saaran Ra'iisul Wasaare Netanyahu, tiiyoo lagu leeyahay isaga tag meesha, waxba kuma hayside. Isaguna wuxuu leeyahay meel uma socdo. Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil oo isku haya weerar iyo weerar celis. Xuutiyiinta Yeman oo xalay la duqeeyey, iyaguna cabbiga ma qabaan oo markab hor leh oo Maraykanku leeyahay ayay gantaal la beegsadeen. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza. Maalintii 105aad ayaa iska horimaadyo xooggan ay socdaan. Israa'iil ayaa wada duqaymo ba'an oo ay ku hayso Marinka Gaza. Waxaa lagu soo warramayaa saakay oo keliya ilaa iyo 30 qof inay ku dhinteen duqaymo ba'an oo Israa'iil ay ka geysatay Khan Yunis. Cisbitaallo ayaa ka mid ah goobaha waxyeelladu ay soo gaartay. Qaybta labaad ee barnaamijka ee khasaaraha iyo wararka dhanka bini'aadamtinimada ayaan idinkugu soo gudbinaynaa duqiimaha ugu dambeeya Israa'iil iyo khasaaraha ka dhashay. Laakiin aynu eegno furimaha hore ee dagaalka iyo waxa socda. Iska horimaadyo culus ayaa lagu soo warramaya inay dhex marayaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil. Dagaalka xooggiisa waxuu ka socdaa, sidii maalmihii ugu dambeeyey aynu idin soo gudbinaynay, magaalada Khan Yunis, waa dhanka koonfureed ee Marinka Gaza, gaar ahaan bariga. Ciidanka Israa'iil ayaa xooggooda oo dhan waxay isugu geeyeen siday ku gaari lahaayeen bartamaha magaalada Khan Yunis, laakiin xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa jilibka u aasaya. Waxay u muuqataa Khan Yunis inay u socoto si la mid ah wixii ka dhacay Shujeeciya iyo weliba Jabaaliya oo dhanka waqooyiga, halkaasi oo si ba'an ciidanka Israa'iil loogu jafay. Macluumaadka ugu dambeeya haatanna soo gaaraya waxay sheegayaan in guutooyinka Saraya Alqudus ee ururka hubaysan ee Jihaadul Islaami ayaa waxay sheegteen in ay hubiyaal ku garaaceen deegaanka la yidhaahdo Al Saacida oo ku yaal bariga Almakhazi ee bartamaha Marinka Gaza, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo Israa'iiliyiina. Waxay sheegeen khasaare iyo dhimasho dhaawac iskugu jira in ay u geysteen. Sidoo kale waxay sheegeen inay beegsadeen baabuur ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Goor sii horreysay oo maantay ah, Saraya Alqudus waxay sheegeen in gantaalada nuuca loo yaqaano Tandum ay la beegsadeen bariga Jabaaliya oo dhacda waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo ay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiina ay dagaal kula galeen iyagoo adeegsanaya noocyada kala duwan ee hubka, gaar ahaan qoryaha daradoriga u dhaca. Dhanka Israa'iil markaynu eegno, militariga Israa'iil war goor dhaweyta ka soo baxay waxay xaqiijiyeen dhimashada askari ku dhaawacmay 3 maalmo ka hor dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay Marinka Khasare ka dhacay. Sidoo kale waxay militariga Israa'iil sheegteen in saddex askari ay si xun ugu dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay. Laakiin khasaaraha intaas waxaa ka badinaya xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta oo xalay sheegtay in ay dileen ilaa iyo 30 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Israa'iil ilaa iyo hadda arrintaasi ma aysan xaqiijin, laakiin muuqaalo xalay ay soo bandhigeen xogaga iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas, ayaa waxay ku muujinayeen iyagoo beegsanaya gaadiidka dagaalka ee ciidanka Israa'iil oo ay ka mid yihiin taangiyada oo meel dheer laga tooganayo, iyagoo adeegsanayay qoryaha nooca loo yaqaano Alyaasiin 105. Waxaana la arkayay Gawaarida gurmadka caafimaadka ee ambalaasta loo yaqaan oo ciidamo fara badan dhaawaca lagu qaadayo. Meelaha qaarkoodna dhaawac waxaa lagu daabulayay diyaaradaha khumaatiga u kaca ee helicopteriska, gaar ahaan nooca loo yaqaan Black Hawk. Waa hagaag. Gudaha Israa'iil markaynu eegno, xaalad adag ayaa ka jirta oo xaalku wuxuu marayaa qir iyo qir. Ra-iisul Wasaare Netanyahu ayaa waxaa la leeyahay culayska saaran ayaa sii kordhaya. Goor dhoweyto waxaa hadlay hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid, waxaana u sheegay in Netanyahu uusan kala jeclayn Israa'iil, islamarkaasna dantiisa oo keliya uu eeganayo. Wuxuuna yidhi waa in si degdega ninkan loo bedelaa. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil oo soo xiganaya ila dhanka ammaanka ayaa waxay sheegayaan in uusan jirin wax mustaqbal ah oo Netanyahu ka leeyahay dagaalkan, islamarkaasna waxan oo dhan ay tahay mid uu doonayo inuu dagaalka kusii dheereeyo si uu uga baaqsado isla xisaabtan in loola soo fadhiisto. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil isaguna Ehud Barak oo goor dhaweyta hadlay waxa uu leeyahay Xamaas ilaa hadda lama jebin. Wuxuuna leeyahay waxay u muuqataa Netanyahu inuu ilaashanayo dantiisa oo keliya. Wuxuu leeyahay dadkana laka haysta Israa'iiliyiinta sida keliya ee lagu soo dayn karaa waa in wadaxaajood iyo nabad lagu soo daayaa, buu yidhi. Si kale oo aan ku soo dayn karno maleh, ayuu leeyahay. Ehud Barak waa sii hadlay. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay u baahan tahay hoggaan cusub, waana in si degdega, wuxuu leeyahay, loo sameeyaa doorasho degdega. Intaa marka laga tago ragga mucaaradkaa weeye, laakiin xubno waxaa jira iyaguna ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo ra-iisul wasaaraha qudhiisa ku kacsan. Waxaa ka mid ah wasiirka la yidhaahdo Gadi Eisenkot. Weliba wuxuu xubin ka yahay xukuumadda dagaalka ee Israa'iil. Wuxuu leeyahay layskama indhatiri karo iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan Xamaas. Waxaan keliya oo ku xaqiijin karnaa, buu leeyahay, dadkana laka haysto in lagu soo daayo hab wada xaajooda. Wuxuu leeyahay Israa'iil waa inay isweydiisaa dagaalkan ma sii wadi kartaa? Hoggaankan fashilmay oo ula jeeda Netanyahu ma sii hoggaami karaa Israa'iil? Wuxuu leeyahay Netanyahu isaga ayaa mas-uuliyadda 7dii Oktoobar wixii dhacay iska leh, buu leeyahay. Waaya, dhinacaas waa dhankii siyaasadda. Israa'iil waxaa lagu eedeynayaa, bal iska dhaaf dadkii noolaa inay dishay, dadkii dhintay ee duqaymaha iyo madaafiicda iyo rasaasta ay ku dishay ayaa waxaa laleeyahay haatan qabuurihii bay uga daba tagtay oo ay soo qoftay. Shalay marka wararka waxaa ku jirtay in qabuuro ku yaala marinka Gaza ciidanka Israa'iil intay ugu tageen qabuurihii ay ku jireen meydadku ay bannaanka soo dhigeen. Marka waxaa laleeyahay arrintan waxaa laga soo xiganaya warbaahinta Israa'iil oo sidoo kale soo xiganaysa ilo militariga ka tirsan ayaa waxay leeyihiin waxaan helnay macluumaad dhanka sirdoonka oo sheegaya dadka la aasay ee qabuuraha la geliyey inay ku jiraan Israa'iiliyiintii maxaabiis ahaanta loo haystay. Laakiin maxaa dhacay marka? Arrin ceeb baa dhacday. Meydadkii baa lasoo qofay, qabuurihii baa la jijibiyey, dadkii bannaankaa lasoo dhigay, kulli waa Falastiin, hal qof oo Israa'iil lagama helin. Marka waxaa laleeyahay weliba telefishinka NBC ayaa wuxuu ka soo xigtay afhayeen ka tirsan ciidanka Israa'iil oo leh macluumaad aynu helnay ayaa waxay muujinayeen in dadka halkaas ku jiray ay ku jireen dadkii la haystay. Macluumaadkaas haddana qalad buu noqday. Israa'iil waxyaalaha ay ku fashilantay waxaa ka mid ah, ayaa la leeyahay, dhanka sirdoonka. Waxaan ka warqabnaa cisbitaalkan la yirahdo Al-Shifa inay lahaayeen waxaa ku hoos yaal saddex dabaq oo xarun u ah xogaga iska caabinta Falastiiniinta. Weliba sawirray soo bandhigeen, dhowr qaybood buu ka kooban yahay, iyadoo ay fadhiyaan xubno ka tirsan Xamaas oo kombyuutar lagu sameeyey. Wax rasmiya maaha muuqaalka. Qaybo uu ka kooban yahay, dad lagu haysta meesha, qayb lagu diyaariyo codadka iyo muuqaalada ay soo dirahayaan xogaga iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan Xamaas. Waxaas oo dhan waxay leeyihiin waxay ku hoos jireen Al-Shifa. Wixii waa lasoo waayay shalay. Marka ceebta ugu darnayd baa dhacday. Qabuurihii baa lasoo fagay, waa laga waayay. Kulli waxay noqdeen dad Falastiiniina oo lafahoodii jirkii lafa keliya uu ka soo haray, qaarkoodna ay yihiin dad cusub meydkooda oo meesha lagu aasay. Arrintii marka way fashilantay. Kaaga sii darane, ceebta dhacday waxay noqotay dadkii lama aasin, meydadkii oo bannaanka yaal ayay ka soo tageen. Markaas kadib waxay noqotay in Falastiiniinta ay tagaan oo halkaasi meydadkii la aaso. Marka meeshaasna arrintaas ayaa ka dhacday. Waayahay, wararka ugu dambe marka aan eegno ee ku saabsan khasaaraha.
Horta duqayn ba'an ayaa socota, waxaana khubaradu ay leeyihiin, gaar ahaan Vice Alduwari oo kale oo ka tirsan telefishinka Aljazeera, islamarkaasna hore uga tirsanaa ciidanka Jordan, wuxuu leeyahay mar kasta oo ciidanka Israa'iil furunta lagu xanuujiyo, dagaalka ayay kordhiyaan. Xalay ilaa iyo saaka duqaymo ba'an bay Israa'iil wadaa. Isbitaalka Al-Shifa meel ku dhow ayay duqaysay, 15 qof baa halkaas ku dhintay. Sidoo kale 10 qof ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen deegaanka la yirahdo Abasan, koonfurta Gaza ayuu ku yaala, gaar ahaan Khan Yunis. Dadkana waxaa ka mid ah carruur iyo haween. Weliba arrinta layaab kale waxay tahay, Abasan maalmahan Israa'iil duqayn ba'an ayay ku haysaa. Waay warkaas markaas aan kaga baxno, dhanka diblomaasiyadda ayaan u gudbaynaa. Waa warar la xiriira Marinka Gaza. Waxay noo soo socota wararkii Lubnaan iyo Daanta Galbeed. Marka warka diblomaasiyadda hal qodob baan kusoo qaadanaynaa maanta. Awal markii hore waxaan kusoo qaadan jirin dhowr qodob, laakiin qodobkan ayaa dheer. Marka waa sheeko la yaab leh. Maraykanku taageero baaxad leh ayuu u hayaa Israa'iil, laakiin mucaarado badan baa jirta. Hadda ka hor waxaan idiin sheegnay banaanbax ballaaran in la qabanayo oo ay dhigayaan shaqaalaha 22 xarun oo Pentagonka ay ku jirto, oo waaxda amuuraha dibadda ay, waaxda amuuraha gudaha ay ku jirto, qaybta sodcaalka ay ku jirto. Marka hadda koongareeskiiba waxaa timid arrintii, iyadoo markii horeba aqalka Koongareeska Maraykanka inta badan dadka u badan ay taageersan Israa'iil, ayaa haddana waxaa jira dad su'aala gelinaya qiyamka Maraykanka iyo taageerada indhala'aanta ee uu siinayo Israa'iil. Marka senatarka la yidhaahdo Bernie Sanders oo ka mid aqalka Senate-ka ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanku uu ku lug leeyahay dhibaatada haysata shacabka Falastiin. Waa war weyn warkan. Weliba ninkan waa dadka aadka ugu dhow Biden, aadna uga soo horjeeda Trump, wuxuuna ka mid ah raggii Biden kula tartamay xisbiga Dimuqraadiga markii doorashada isreebreebka lagu soo baxayay. Wuu sii hadlay, wuxuu leeyahay, ama hadalkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo Aqalka Cad ee Maraykanka loo jeedinayo taageerada Israa'iil la siinayo cambaarinta ku wajahan. Khudbad uu ka jeediyey aqalka Senate-ka ayaa Sanders waxa uu ku sheegay inay ku adag tahay in uu fahmo, ma fahmi karuu leeyahay, sababta Koongareeska u joojin waayey dhibaatada lagu hayo Falastiiniyiinta iyo in wax laga qabto dhibaatada iyo masiibada ka socota Gaza. Wuxuuna sheegay in Maraykanka uu qayb ka yahay masiibada soo gaartay malaayiin Falastiiniyiina. Waa nin ka tirsan Senate-ka waddanka Maraykanka. Intaas kuma eka. Gabadha la yidhaahdo Elizabeth Warren waa xisbiga Dimuqraadiga, waa xisbiga madaxweyne Joe Biden, ayana xubin bay ka tahay Senate-ka. Waxay leedahay diidmada Netanyahu uu diiday in la dhiso dowlad Falastiiniyiina dagaalka kadib waa mid khatara. Waxay sheegtay in diidmadaas ay ka hor imaanayso siyaasadda Maraykanka. Maxay tahay marka siyaasadda Maraykanka? Siyaasadda Maraykanka waxay tahay laba dowladood oo Falastiiniin in la helo. Waa midda afka uu ka sheegto, anagu ma ogin gudaha wuxuu ka aaminsan yahay, laakiin wuxuu leeyahay waa in la dhisaa laba dowlad oo Falastiiniya. Aan ku soconno. Elizabeth waxay carabka ku adkaysay in Washington ay taageerto ayna taageerayso sidii lagu heli lahaa xalka laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iila, sababta waxay tiri waa habka keliya ee lagu xaqiijin karo amniga, nabadda iyo sharafta Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Ku dhawaaqista Netanyahu uu ku wargeliyey maamulka madaxweyne Joe Biden inuu ka soo horjeedo dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin dagaalka kadib ayaa dhaleecayn xooggan waxaa u jeediyey xubno badan oo ka mid ah Koongareeska waddanka Maraykanka. Senatarka Dimuqraadiga isaguna lagu magacaabo Chris Murphy ayaa sheegay in mucaaradnimada Netanyahu in dowlad Falastiiniyiintu ay hesho ay adkeyn karto in la ansixiyo gargaarka la siinayo Israa'iil. Wuxuu leeyahay marka haddii aad ku adkaysatid inaadan ogolayn dowlad Falastiiniyiintu inay helaan, waxaan tegi doonaa Koongareeska, dhaqaalahan joojinaynaa. Laakiin meeshaas lagu kala cod badan yahay. Waaya, qodobkaasna halkaas aan kaga gudubno. Daanta Galbeed ee dhulka la haystay ee Falastiiniinta haddaynu eegno, macluumaadka iminkana soo gaaray waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil dhowr magaalo oo ku yaal Daanta Galbeed ee la haysto ay ka sameeyeen howlgallo kala duwan oo ay dadna kusoo xirxireen. Waxaa ka mid ah xaafadda la yidhaahdo Qibya iyo Bedrus. Waxay xaafadahan ku yaalaan waqooyiga galbeed ee magaalada Ramala. Sidoo kale waxay galeen baa la yidhi deegaanada Bayt Cumara, Bahiryanya oo Hebron ku yaala. Sidoo kale magaalada Qudus qaybo ka mid ayaa waxaa la sheegay ciidanka Israa'iil in ay galeen, waa dhulka Falastiiniyiinta. Tulkaram iyo koonfurta Nablus ayaa sidoo kale laga soo warinaya ciidanka Israa'iil halkaasi inay xoog ku galeen guryo. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in laba Falastiiniin lagu dhaawacay xaafadda la yidhaahdo Salit Adwan, Halkaasi oo lasoo sheegayo in ciidanka Israa'iil ay howlgalla ay ka wadaan. Magaalada leerada Tumuun oo dhacda koonfurta Daanta Galbeed ayaa dhowr qof halkaa laga soo xiray, waxaana sidoo kale la sheegaya dhowr guri ciidanka Israa'iil inay xoog ku galeen. Waa tahay, koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil haddii aynu eegno, ciidamada Israa'iil ayaa saakay waxaa la leeyahay waxay qaadeen 10 howlgal oo duqaymo ah oo ay ku qaadeen magaalooyin ku yaala koonfurta Lubnaan. Sidoo kale waxaa la beegsaday tuulooyin, waxaa ka mid ah Alcadisa, magaalada la yirahda Ramiya, Jabal Beled, dhammaan waxay dhacaan koonfurta Lubnaan. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa Mays Aljabal iyo meesha la yiraahdo Maxbiib oo koonfurta Lubnaan ku yaala ciidanka Israa'iil sidoo kale inay beegsadeen. Waaya, xagga Yaman, Xuutiyiinta Yaman xalay waa la duqay, laakiin iyaguna cabiga ma qabaan, meeshoodii bay ka wadaan howlgallada. Goor dhaweyto waxaa la sheegay in ay gantaal ku rideen marka Maraykanka uu leeyahay oo ah nooca ganacsiga, kaasi oo marayay baa layidhi gacanka Cadmeed. Markabkan oo lagu magacaabo Shem Ranger ayaa waxaa la leeyahay waxaa lagu beegsaday gantaallo, weliba si toosa ayuu ugu dhacay bay leeyihiin Xuutiyiinta Yaman gantaalkii aynu ridnay.